Subax wanaagsan. Waxaan soo wadwadaba maanta qolkii waa iga diyaar, waa soo wadaa. Waxaa rabaa gabdhaha inaan u sheegay sigisaanta maaragteen markay duleelka sarka iga yeelato, carruurta ha iska tuurinina, muraayadaha lagu tirtirtaa. Anay weydiiya, muraayadda wax sigisaan uga fiican ma jirto. Daaqadaha dhan meel kasta sigisaanaa lagu tirtirtaa. Soo hadda muraayad dheeraan tirtireena. Waxaan kaloo tirtireenaa qolka because roobaa da-ay soo faniijiyey. Wasaq wasaq yartan hadda waa ku dhameeyey. Soo weyni kaasaa ila socda. Subax wanaagsan, waxaa inii rajeynaa caafimaad iyo barako. Waxaan rabaa inaan inii sheego barnaamijkii aan waday maana daynin. Dee waxa waa la isku dhex wadaa mugtiin maadeerayaalo. Barnaamijkana soo diyaariyo rabaa. Marka insha Allah tacaala waa inii soo daynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qolkii asagana hadda muddo layga sugaayay ayaan rabaa inaan ina tuso insha Allah. Mid mida u sameynaa, ila socda. Maasha Allah, waxaan isticmaalayaa go-aas cadaanka white-ka ah ayaan ku isticmaalaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon isticmaali doonaa insha Allah kan kale oo aan rabo isna inaan sariirta gugulo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ila socdaa. Ugu dambeyn waa taasaa sariirteydu. Aad iyo aad ay madaxeedu dheeryahay, madax aada u dheeray leedahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee sariir yaroo simbalahaan iska gatay oo maasha Allah ah. Ila socda qolka sidaan ka dhigo. Insha Allah muuqaaladeydii gabdhaha aad iyo aad ay uga heleen, aad iyo aad. Ya muuqaalkii hadduu kasoo gaaray, subscribe, like, share iyo comment. Stepkaas ayaad sheeka hadda taagan tahay, saa ujeedaanba. Go-aan waa go' noocaana wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muddo ayaa qolkayga la sugayay, maanta ayuu diyaar iga yahay. Sidii aan ka dhigay waa inii soo gelinaya, laakiin inta aan inii tusin sariirta waxaan iga codsanaya dee ilmaadeeryaaro like-ta 7000 8000 ay gu daawanaysaan, kuna like-teedu ma gaarto. Marka bal like-ta waxba igama dhibayse, saan dareema kulligin TV ay daawataan. Marka like-ta dhab igu siiya insha Allah tacaala. Inta mobeelka marka furtaan, subscribe-tan iyo shaara hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Hooyooyin dhexda u xirantahay ayaa ah channelka magaciisa. Waxaa bayasa inaan ka dhigo hooyooyinkii tashaday. Maasha Allah, hooyooyin tashaday oo dhexda u xiran tahay oona muran iyo buuq iyo qayle ku jira oo horumarka caruurtooda iyo gurigooda ka fakaraya ayaa channelkan ku xiran. Yaa bal comment kusoo qoro hooyooyinkii tashada ku qoranaa channelka, channel hooyooyinka Soomaaliyeed lahaay ma ka dhigaa ilmadeerayaal? Waybay heesaay waay. Gabdhahayga dadaalkooda ayaan ka hela, maasha Allah tabaarak raxmaan. Say u dadaalayaan, say dhexda ugu xiran tahay, commentiyada lasoo qoraayo, gabar kasta say uga hadlaysa xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda, gabar kasta say uga hadlaysa guusha ay gaartay, gabar kaloo walaasheeda ku dhiiranaysa oo hadda dhibaatada dhex taagan ayaa ku dhiiranaysa oo dhehaysa: "Abaa, wallaahi ma ka baxday?" Yes, waa ka baxay. Waad ka bixi kartaa, hore u soco. Marka maasha Allah, wallaahi channelka inaan u bedelay ahaydo hooyooyinkii tashaday ya, because dhexda ayaa noo xiran hooyooyin naftooda ku tashaday. Maasha Allah, hooyooyin naftooda ku tashaday, is aaminay, isjecel, isgarab taagan ayaa nahay. Comment qaldan iskuma soo qorno. Gabadhi abaayaho luuq kusoo qorto, abaayaalo waxaasa iga qaldan, intaasoo gabdhood intii luuq u gala. Hadda maalin dhowta commentiyaasha waxaa kamid ah comment ii taabtay oo gabar ay kusoo qortay: "Abaayaalo, kaligeega meel degana, waa dhibaataysanahay, xoogaa 5-tii sano waalideedna ku jiraa." Wallahi luuqan wada galnay, abaa anaga ku caawanan, intay joogta, intay deganta, waa kula sheekeysana. Waxa gabar comment u qorto, maasha Allah, waa ku farxay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waxaana hooyooyin tashaday. Groupkana waa loo codeynaya insha Allah tacaala, snapkiina u bedelno hooyooyinkii tashaday. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Saa ujeedaanba waa kaasaa qolkayga. Barkimahaas jaalaha ayaan xoogaa ku daray, sababtuna waxay tahay waxaan rabaa in maxay ahayto barkintaana waxaa umalaysin inay xoogaa yar qalooc ku jiro, waa isla toosineynaa mataqaana. Maasha Allah tabaarak raxmaan, barkimahaas ayaa ku daray. Soo hadartan qurux ay isku bedeleen. So barkimahaas jaalle iyo garee yar waaye, beeshiraan muddo uga jira. Barkimaha aniga aan keenay ayay kamid yihiin. Haddii aad jeclaato waa soo dalban kartaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gabdhaha walaalaheeya oo markaste businesska igu support gareeya, markaste garab igu siiya, shay kasta oon keena iga gata. Maasha Allah, barkimaha haddii aad ka heshay iyo daahman aad iyo aad u qurux badan, alaabo badan oo qurux badan, Sweden aad degantahay iyo Norway, waa aad soo dalban kartaa insha Allah tacaala biidni Illaahi baari hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, madaxa sariirteyda xoog ayuu u Madaxii hore wuu ka dheeriyaa. Waxaa tusaale ku filan muraayada. Waxaan jeclaa inaan dhir u xiro, way ii suurtageli weysay. Balbalaara u xirnay, meeshina waan kasii fogeyn oo meel kasii dheer ayaan ku xirnay, waayo sariirta ayay soo gaareysay. Sariirta kalarkeedu waa beige, kaamirada ayaa iska dhigaysa, laakiin waa beige aada iyo aada u qurux badan kalarkeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana 160 wareeg ayaa la socdo oo ay leedahay. Qeybtan kalena waa kaasas ayaan ka dhigay. So barkimaan haddaa u baahan tahay, kulligood aniga ayaad iga heli kartaa, insha Allah tacaala. Daahmanka sidoo kale, daahan hadda ani iga xiran waa daahyadii waagi hore aan keenay, laakiin haddeertan daahyo kaloo qurux badan aan keenay ayaa wax yar iga yaala. Soo haddaa jeclaata, ayagana waa soo dalba kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Roob ayaa si xun noogu daayay. Daaqada hadii la tirtiraba roobaa imaanaya, roobaa soo da-aadan hadda hadaati waan tirtiray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, wayna kaasaa sariirtii. Ugu dambeyn waxaad "Xamdiye, Xamdiye, Xamdiye" ugu heysaanba wadi weydiisaanba waan keenay. Waxaad ogaataan wax kasta oo aan soo dhigayo waa dhiirigelin. Hadda markaan sidaan qolkayga usoo galo, ma aaminsantihiin gabdho badanaa ku dhiirada, isla markii kaca, hidadiilo gashaa, qolka bedela, maasha Allah. Qolkana adiga ayaa jiifanaya. Meesha aad jiifanaysa inay qurux badnaato, jawi degan ayaad gelaysaa, hurdo macaana waa helaysaa. Soo naftaada adigu wax kasta u samaysa. Qolkeyga markaa saa u qurxiya, taas waa nafteeda. Waa soo qubaysanaya, baatiro qurux badan oo qabowaan soo xirana, buugaygaan soo qaadana, kafeygaan soo qaadana, kombyuutarkeyga waa soo dul fariisana. Markaa caruurteyda seexsado, wixiigan ku daawana. Soo sariirteyda maahan inaan nin u goglay, sariirta aniga ayaa goglada, aniga ayaa raba inaan ku raaxaysto, jecel nafteyda. Soo gabar walaashay markay arto muuqaalkan way ku dhiiranaysaa, horeyana u kacaysaa, waxeedana way samaysaa. Marka muuqaal kasta oo aniga aan channelkayga soo geliyo waa inii dhiirigeli. Adinkana waxaa iga raba muuqaal kasta oo aan soo dhigo inaad igu support garaysaan, insha Allah tacaala, oo aad like-ta ka buuxisaan iyo subscribe-ka. Muuqaalna uu muuqaal ka duwanaan, waayo muuqaal kasta waa dhiirigelin. Muuqaal kasta gabar ayaa ku dhiirinaysaa baayada ay nadaafada, wax kasta isku si ayaan wadeynaa, insha Allah. Muuqaal kasta gabar walaashay ayaa ku dhiirinaysaa. Ujeedaana sariirta markaas saan ugu soo dhaweey waa beigekaas, laakiin biriqaas ayay leedahay. Xariiqmaheedana waa waawen yihiin. Sariirahan way soco jir, laakiin xoogaa sariirta waxay ku duwantahay geesahan ayaan u yeeshay, demiskaas ayaan ka dhigay oo markii loo soo dhaweeyay shining badan ayay bixinaysaa, maasha Allah. Saa ujeedaanba dee wayni kaasa, insha Allah tacaala. Muuqaalkii hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment ayaan ka codsanaya. Gadaasha gadaalna geedkas beigeka ayaan ka saaray. Dhulkana waxaan dhigay carpetkan oo dukaanka aan ka shaqeynay aan kasoo gatay oo aada iyo aada u jecelahay ayaan dhulkana dhigay, maasha Allah. Darbigana waa ujeedaan waxyaalaha iigu dhegdhegan iyo sida aan ka dhigay. Dee sariirteedii waa taasaa, iyada dhan wareegaasay wadataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nalkaas ayaa iigu xiran, nalku nalkayga hore ayuu egyahay. Waa kaasaa. Daaqadana geedkaas cagaaran ayaa ii saaran. Muddo ayaa dhahdeen, "Xamdiye, sariirtaadii meeday?" Dee wayni kanaa sariirta, waa inii soo bandhiga, maasha Allah. Wataa yaa adinkana subscribe-ta iyo like-ta, share-ta, comment ugu caawa.